Marka taasna waxaa waaye aniga xil anuu hayo, xil kale uma gudbo, laakiin xilka markii aan u arko inuusan shaqada aan ka qabanayo inaysan ahayn shaqadii ay tahay inaan ka qabto ayaan wareejiyaa. Marka wax xumaana iyada aysan jiraan ugu gudbiyey isbaqaalada markaad system.
Shirkii mucaaradka oo lagu go'aamiyey in Xasan Sheekh kursiga laga tuuro, Sheekh Shariif oo loo doortay hogaamiyaha mucaaradka Soomaaliya, Villa Soomaaliya oo ciidamo cusub ku daadisay waddooyinka Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, shirkii mucaaradka ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday Muqdisho ayaa lagu go'aamiyey in Xasan Sheekh kursiga ee laga tuuro, xilli ay u muuqatay in mucaaradku ay markan isu hubeyn toosa bilaabeen. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn isugu raacay dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli maanta ee lasoo gabagabeeyey shirkii mucaaradka maalmihii ugu dambeeyey ee uga socday magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay qorshaha mucaaradka? Muxuuse yahay dagaalka ay isku raaceen ee ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Shariif Sheekh Axmedse sidee loogu doortay hogaamiye mucaaradka Soomaaliya ah? Taas ayaa hadda u muuqata inay tahay sababta mucaaradku ay si weyn banaanka ugu soo baxeen. Marka loo eego madasha samata bixinta ee xubnaha mucaaradka oo maalmihii lasoo dhaafay shir uga socday hotelka Jaziira ayaa ku midoobeen oo ay ku midoobeen ayaa doortay hoggaan ka kooban guddoomiye, saddex ku-xigeen, xoghaye iyo afhayeen ku-meel gaar ah. Qaab dhismeedka hoggaanka ayaa u dhigan hanaan awood qaybsi oo kale, inkasta oo xubnaha hoggaanka aanay ku jirin xubnaha beelaha shanaad la yidhaahdo. Mucaaradka ayaa la filayaa in saacadaha socda ay soo saaraan war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda dalka, kaas oo lagu salaynayo aragtiyihii ay isku dhaafsadeen shirkan maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Muqdisho. Qaabka loo dhisay hoggaanka madasha mucaaradka ayaa u eg midda xisbiga GSP oo ay ku mideysan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Xisbiga waa xisbiga hogaamiya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar hoggaankiisa ayaa ka kooban guddoomiye, afar ku-xigeen iyo xoghaye oo la jaan qaadaya hanaanka waxqaybsiga beelaha ee loo yaqaano 4.5. Madasha cusub ee mucaaradka ayaa waxaa ku mideysan inta badan xubnaha ugu saameynta badan siyaasadda dalka ee bannaanka ka jooga xayndaabka dowladda ama aan xilal ka hayinba xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubnaha ka maqan ee muhiimka ah waxaa ka mid ah Farmaajo, Cabdiweli Sheekh Siciid Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo farakutaris ah, kuwaasoo dib uga soo biiri kara ama dhankooda ka abaabuli kara qorshahooda siyaasadeed. Dhaqdhaqaaqa cusub ee mucaaradka ayaa cabsi weyn ku haya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sugayaa warka ay soo saari doonaan shirka. Waxaana sidoo kale hanaanka loo dhigay doorashooyinka Soomaaliya iyo waxkabeddelka dastuurka ee lagu sameeyey ayay ka taagan tahay doodda ugu adag ee mucaaradka iyo dowladda dhex taalla. Sidoo kale guddiga doorashooyinka oo baarlamaanku ansixiyo ayay mucaaradku dood weyn ka qabaan, taasoo hadda ah ajandaha siyaasadeed ee laisku hayo, dibna u dhigi kara wax walba oo siyaasad ah oo hadda khilaafuu ka taagan yahay. Marka loo eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu hadda wajahayaa dagaal siyaasadeed adag, waxaana ay sidoo kale u muuqataa in ay hadda isku raaceen dagaal toos ah oo lala gelayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, maadaama kursi jacayl iyo sidoo kale xukun jacaylba ay isku darsadeen tiimka Villa Soomaaliya jooga ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda u la'dahay fursad iyo sidoo kale dagaal kasta ay la gasho marka loo eego abaabulka mucaaradku hadda aada u sarreeya, taasoo ku muujinayso siyaasad aada u adag. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha madasha samata bixinta Soomaaliya ee xubnaha mucaaradka ah. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeen loo doortay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeen waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, halka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid loo doortay ku-xigeenka labaad ee xubnaha mucaaradka ah, waxaana Cabdulaahi Carab loo doortay ku-xigeenka saddexaad. Sidoo kale Maxamed Aadan Koofi ayaa loo doortay xogayaha guud ee madasha samata bixinta Soomaaliya, Halka Daahir Maxamuud Geelle isna loo doortay afhayeenka Golaha Samata Bixinta Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay madal dhismaheedu uu adag yahay, taasoo hadda u muuqato in si la mid a xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh oo kale ay iyaguna sameyseen xubno kale. Madasha samata bixinta ee mucaaradka maalmihii lasoo dhaafay uga socday Jasiira ayaa doortay hoggaankan kumeel gaarka ah, waxaana ay si guud u noqonaysaa in ay toos u dhiseen xisbi mucaarad. Qaab dhismeedka hoggaanka ayaa u dhigan hanaan awood qaybsi oo kale, inkastoo xubnaha hoggaanka aanay ku jirin xubnaha beesha shanaad. Waxaa la filayaa in goordhow ee war ka soo saaraan shirka iyo sida si guud waxaa looga hadlayo xaaladda siyaasadda Soomaaliya, taas oo hadda u muuqdo in weli shuruuddeedu ay hortaagan tahay, ku biirista mucaaradkana ay tahay mid weli furan, sida ay ku dhawaaqeen xubno siyaasiyiin ah oo madashaasi ku jira. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda heesa fursad la mid ah tii Xasan Sheekh uu ku soo baxay, taasoo ah hogaaminta mucaaradka inay u noqon karto jaranjaro iyo fursad uu ku fuulo xukunka Villa Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, haddii aanay ka faa'iideysan jaaniska iyo fursadda uu haysto, uu lumin karaa awood siyaasadeed oo meeqaamkeedu sarreeyo, taasoo waxaan ugu goyn doonin dalka haddii uusan helin taageero siyaasadeed oo beeshiisa ah iyo si guud marka loo eego dadka Soomaaliyeed oo aragti ahaan kusii kala qaybsamaya. Villa Soomaaliya dhankeeda ciidamo cusub ay soo daadisay waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, waxaanay hadda u muuqdaan in saameyn kulul oo weyn ay ku reebtay arrintan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan hadda waxa uu gelayaa dagaal siyaasadeed oo toos ah, isagoo taliyihiisa madaxtooyada Maslaxna u kaashanaya dagaalka uu la gelayo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in caasimadda dhammaan waddooyinkeeda waaweyn la geeyo ciidamo awood leh, kuwaasoo ka hortaga qorshaha mucaaradka Soomaaliya. Waxaana hadda socda abaabulka qaabaynta iyo diyaarinta ciidamo xooggan oo la geyn doono guryaha mucaaradku ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaana jidadka waaweyn ay caasimadda u isticmaali karaan si ugu yaraan loo xakameeyo dhaqaaqyadooda iyo la kulanka beesha caalamka. Waa halka tallaabo ee u harsan madaxweyne Xasan oo keliyato, taasoo ah inuu weeraro siyaasiyiinta mucaaradka ee aragtiyahaan kasoo horjeeda dowladdiisa. Haddii madaxweyne Xasan uu isku dayo weerarka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxay noqon doontaa fursad mar kale dib u dhigi karta loolan doorasho, dibna usoo saari karta dagaal kale oo siyaasadeed iyo asaasitaanka Badbaado Qarantu oo madaxweyne Xasan ku qasbi doonta in uu talada ka cararo, maadaama isaguba uu weeraray xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee aragtida ahaan isaga ka soo horjeeday. Bayska dowladda waxa uu hadda duulaan ka imaanayaa Villa Soomaaliya. Waxaa hogaaminaya Maslax, saraakiisha ciidamada kale ee Haramcad, Booliisa Militaro iyo nabad sugidda iyaguna door dhexaad ay ka qaadanayaan sida la leeyahay, waana qorshaha ugu dambeeya ee soo afjari doona xukun dheeraysiga madaxweyne Xasan. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ah. Nabadgelyo.